Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo qalliin ku galay Nairobi iyo kulamo ka socda magaalada Dhuusamareeb, Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay doorashada dalka, shirka Dhuusamareeb iyo qodobo kale. Iska jir waxa aad sheegayso, gabar Soomaali ah oo dacwad loogu haysanin ay sheegtay in ay tooreeyeysay kadib markii uu kufsaday. Somaliland oo soo dhoweysay heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil. Idhiib aan kuugu dhige, arrin naxdin leh oo laga soo sheegay maxkamadaha garsoorka ee Muqdisho iyo tillaabo lagu baaqay. Musawicii 100 jirka ahaa ee Muqdisho oo dib loo shiday, muxuu u tari doonaa maraakiibta? Arrimaha caalamkana waxaa daawadayaal ugu waaweyn: ma oggolin burcadnimo, Turkiga oo isaga oo Gariigga canaananaya Faransiiska ku dhaga hadlay. Maxkamad Maraykan ah oo Maxamed bin Salmaan u dirtay amar ah inuu hor yimaado. Dal Carbeed oo isqarinaya oo la sheegay inuu isna xidhiir rasmi ah la yeelan doona Israa'iil. Turkiga oo sheegay in la soo dhammaystiray wadahadal uu la galay 92 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Iyo gabar lala yaaban yahay oo lagu arkay Shejniya laba ciladood oo aan caadi ahayn ee ay leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 16-ka Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa ku wada sugan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa goordhow u soo dhammaaday kulan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan faahfaahin badan laga helin waxyaabaha ay uga wada hadleen kulankaasi, maadaama uu ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa Dhuusamareeb soo gaaray inta badan xubnaha guddiga farsamada ee ka baaran degista talooyinka la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasoo ka socda dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ilaa hadda Dhuusamareeb sooma gaarin xubnaha guddigaasi ugu jira maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan hogaamiyaasha labadaasi maamul goboleed oo ku kala sugan Jabuuti iyo Kenya. Siciid Deni ayaa sheegay in safarkiisa Jabuuti uu soo gebagabayn doono, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uga furmaya magaalada Dhuusamareeb. Dhankiisa, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe weli wax war ah oo ku aadan ka qaybgalka shirkaasi kama soo bixin, balse warar uu Waddanka TV helay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu xanuunsan yahay oo uu qaliin ku galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaliinkaasi waxaa la sheegay in Axmed Madoobe looga sameeyey sinta, islamarkaana ay xaaladiisa caafimaad haatan soo hagaagayso, lamana oga inuu ka soo qaybgeli doono shirka Dhuusamareeb iyo inuu wakiilo u soo dirsan doono. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada ku soo wajahan dalka, shirka Dhuusamareeb iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in qodobadii lagu heshiiyey shirka Dhuusamareeb ay ka mid ahaayeen tala wadaag iyo go'aan siman in lagu wada yeesho doorashada dalka, islamarkaasna go'aamadaasi uu dib ugu soo celiyey baarlamaanka dalka. Doorashada ayuu sheegay in ay muhiim tahay in ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, taasoo beddelkeedana dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka ay noqdaan kuwa go'aan midaysan ka qaata doorashada iyo hannaanka ay ku dhacayso. War murtiyeedka Dhuusamareeb waxa uu dhigayey in ay dalka ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeedana ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyadoo hawshaasi loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo dhaqangalkiisa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayey doorashada dalka. Guddiyada ka baarandegaya doorashada dalka ayuu sheegay in ay qaybtoodu leeyihiin go'aanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo ka wada arrinsanaya hannaanka doorasho ee dalka si tala midaysan looga qaato xaaladda dalka Soomaaliya. Wadahadal iyo heshiis dhex mara dhinacyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayuu sheegay madaxweynuhu in ay muhiim tahay, isagoona hoosta ka xariiqay Madaxweyne Farmaajo in ay laga maarmaan tahay isu tanaasul iyo wadatashi inuu dhex maro Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga gudbo caqabadaha haatan jira, la iskuna qanacsiiyo si shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo awoodda. Waa tahay, dhinaca kaleetana gabar Soomaaliyeed oo Jarmalka iska dhiibtay 2017-kii ayaa waxaa ku dheggan maxkamadda degmada Detmold iyadoo ku eedeysan iskudaydil, iyadoo go'aanka la sugayo 21-ka bishan, sida uu sheegay afhayeenka maxkamadda, sida uu qoray Welt. Gabadhan ayaa loo haystaa kelmad afkeeda ka soo baxday kadib markii ay sheegtay inay isku dayday dilka laba nin oo kufsaday bishii Juun 2013-kii, kuwaasoo midkood meel mugdi ah ku gaaday, kadibna ay dhabarka laba jeer torrey ay kala heshay, walow uu ka kacay, sida ay waraysigii isdhiibitaanka ay ku sheegtay. Yeelkadeede, dacwad oogayaasha ayaa haweenaydan ku soo oogay dacwad ah iskudaydil, iyadoo guud ahaanba dacwadda loo cuskunayo wixii iyadu afkeeda ku sheegatay markii ay bilowgii isdhiibaysay. Haweenaydan ayaa Soomaaliya ka soo carartay iyadoo ay weheliyaan laba carruur ah, iyadoo sheegtay in ay nafteeda u cabsanayso. Markii la eego xeerka federaalka Jarmalka, haweenaydani waa dembiile, balse looma dhiibi karo Soomaaliya, waayo waxaa ka jirta ciqaabta madaniga ah ee dilka oo aan Jarmalka laga oggolayn. Sidaa darteedna waxaa lagu maxkamadeynayaa Jarmalka. Waa taa, dhinaca kaleetana Somaliland ayaa ku biirtay dhinacyada soo dhoweeyey wax lagu sheegay heshiis taariikhi ah oo Khamiistii dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, sida lagu qoray Business Week. Imaaraadka ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee Khaliijka ah ee xidhiir rasmi ah la yagleela Yahuudda, walow la sheego inuu sannado badanba la lahaa xidhiir dadban oo dadka laga qarinaya, iyagoo sheegay inay iska kaashan doonaan dhinacyada maalgelinta, ammaanka, tamarta iyo dhaqaalaha ayaa wixii la mid ah. Heshiiskan oo loogu yeeray heshiiskii Ibraahim ayaa waxaa soo dhoweeyey wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cumar, kaasoo sheegay inuu yahay tusaale wanaagsan oo ku saabsan sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen dalalka deriska ahi, tiyo aanay labadan dal derisba ahayn. Dalal badan oo Muslim ah iyo weliba Falastiiniyiinta ayaa heshiiskaas la sheegaya ku tilmaamay khiyaano ummadeed, iyadoo uu Turkigu xitaa gaaray heer uu ku hanjabo inuu xidhiirka diblomaasiyadeed u jari doono Imaaraadka. Waata dhinaca kaleetana garsoore ka tirsan garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa ka codsaday Hantidhowrka Qaranka in ay baaraan maxkamadda sare iyo maxkamadaha gobolka Banaadir in ay lacag malaayiin ah ay ka sameeyaan bishii dadka garsoorka u soo doonanaya maxkamadaha. Garsoore Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka, horena u soo noqday ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka, ayaa sheegay in dadka dacwadaha u soo doonta marka hore laga qaado lacag dhan $200 oo furitaanka galdacwadeedka ah iyo lacag $300 oo uu ku sheegay sugnaan dacwadeed. Garsoore Mukhtaar waxa uu sheegay in markii la isku celceliyo lacagtaasi ay gaarayso bishii $1 milyan. Waxa uu sheegay in lacagtaasi ay jeebab gaar ah ay ku dhacdo oo aysan ku dhicin qasnada dowladda. Garsoore Mukhtaar waxa uu sheegay in lacag gaaraysa $800,000 oo hay-adda UNDP ay ugu deeqday maxkamadaha degmooyinka si loogu horumariyo ayaa iyana la ogeyn meel ay ka baxday, islamarkaana aan lagu soo celin qasnada dowladda. Sidaa darteedna maxkamadda sare uu ka jiro musuq maasuq, waayo lacagaha laga qaada degmooyinka meel ay ka baxaan cidna ma sheegi karto. Garsoorkii dalka waxa uu noqday subermarket ay shakhsiyaad ay ku shaqaystaan. Sidaa darteedna, madaxweyne, haddii aan dadkii meesha ay garsoorka u soo doonan lahaayeen uu ka jiro musuq maasuq, dadka xaggay garsoor u doonanayaan? Sidaa waxaa yidhi garsoore Mukhtaar oo intaa raaciyey: Waxaa la yaab leh in nin ay ilmo adeer yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare oo lagu magacaabo Jaamac Cali Ismaaciil oo ku dhacay imtixaankii garsoorka ayaa waxaa dhacday in guddoomiyaha maxkamadda markii uu madaxweynaha uu ku soo ansixiyey garsoorayaashaasi inuu ku darsaday ninkii ay ilma adeerka ahaayeen. Marka waxaasi wax ka badan ayaa garsoorka dalka ka jira, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey garsoore Mukhtaar. Waa tahay, dhinaca kaleetana sihayaha ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleyd, ayaa xarigga ka jaray musawac laga hirgeliyey magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in maraakiibtu ay si fudud ugu soo hirtaan dekedda Muqdisho. Musawaca oo iftiinkiisa xilliyada habeenkii ay meel fog ka arki karaan howlwadeennada maraakiibta ayaa sahlaya in ay gartaan masaafadu ay dekedda u jirto iyo in ay si fudud ugu soo hirtaan, ayaa lagu yidhi war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Siihayaha xilka wasiirka koowaad ee dalka ayaa caddeeyey in dib u furitaanka musawaca oo 100 sana jiirsaday ay qayb ka tahay horumarinta dekadaha, gaar ahaana dekedda Muqdisho oo ka mid ah isha dhaqaale ee dalka ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Xukuumadda ayaa dadaal xoogan gelisay dib u dhiska dalka, waxaana horay sidan oo kale dib loogu soo celiyey adeegyo muhiim u ahaa dowladnimada iyo weliba Dib u kabashada dalka, ayuu daba dhigay, isagoo u mahad celiyey wasiirada dekadaha dowladda federaalka. Waata waxa ayna soo gaarnay qeybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana Turkiga ayaa sheegay inuusan u hogan doonin cadaadiska caalamiga ah iyo burcadnimada ka socota bariga Badda Dhexe, sida uu sheegay Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan, isagoo ballan qaaday in ay sii wadayaan sahminta saliidda iyo gaaska ee ay halkaasi ka wadaan. Markabka saliidda baara ee Turkiga oo loo yaqaano Oruc Reis ayaa haatan ka shaqaynaya meel u dhexaysa biyaha dalalka Qubrus iyo jasiiradda Gariiga ee Karet, isagoo howsha sii wadaya ilaa 23-ka Agosto, tii uu cadaadis badani lagu hayo. Hadafka Ankara waa ilaalinta danaheeda iyo xuquuqdeeda, sida uu carabka ku adkeeyey Erdogan, isagoo sheegay inuu dalkiisa uu uga dagaalami doono madal kasta ee caalamka ah. Turkiga ayaa waxaa madaxa ay iskula jiraan Gariiga oo ay taariikhiyan coltamaan, kadib markii ay Ankara baaritaanka ka bilowday bariga Badda Dhexe. Waxaa sidoo kale Gariiga u soo hiiliyey dalka Faransiiska oo isna ciidan iyo maraakiib u soo diray gobolka, isagoo xitaa Turkiga dartii u qaadacay dhoolotus ay Juun wada samayn lahaayeen dalka NATO, kadib markii uu sheegay in ay maraakiib dagaal oo uu Turkigu leeyahay ay qashqashaadayaan markab dagaal oo isagu leeyahay. Warka Erdogan ayaa u muuqda mid ku socda Faransiiska in ka badan inta uu ku socda Gariiga oo uu Turkigu gumaysan jiray. Waa tahay, dhinaca kaleetana maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa soo saartay amar ah inuu hor yimaado dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadib markii uu dacwad ka gudbiyey sargaal horey uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga, kuna eedeeyey inay isku dayey inuu dilo. Maxkamadda degmada Colombiya ayaa soo saartay uyeeristan Jimcihii, oo ah maalin kadib markii Saad Aljabri uu maxkamadda u dacwooday, isagoo Bin Salmaan ku eedeeyey inuu u soo diray koox si ay u dilaan xilli uu ku noolaa Kanada. Jabri oo hadda degan Kanada ayaa dacwaddiisa waxa uu ku sheegay in aqoonta uu leeyahay Maxamed bin Salmaan ay keentay inuu dhaxal sugaha beegsado. Waa ay yar yihiin dad Doctor Saad uga aqoon badan Maxamed bin Salmaan, ayaa lagu yidhi dacwadda. Meelo yar ayaa lagu hayaa akhbaar xasaasi ah oo ku saabsan Maxamed bin Salmaan oo aan ka ahayn xasuusta Doctor Saad, markii laga reebo duubistii uu Doctor Saad ka sameeyey dilkii loo qorsheeyey, ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka dacwadda. Uyeeristu waa ogeysiin rasmi ah oo dacwadeed, taasoo shakhsiyeedka la dacweeyey ugu yeerta inay maxkamaddu ka hor muuqdaan. Waxaa intaasi dheer in dhaxal sugaha ay weheliyaan 12 shakhsi oo ay ka mid yihiin la taliye hore uga tirsanaa maxkamadda boqortooyada Sacuud Alqaxtaani, ku-xigeenkii hore ee sirdoonka milatariga Axmed Al Casiiri iyo sidoo kale la taliyaha sare ee MBS Askar. Haddii aad ku guuldaraysato in aad ka soo jawaabto, waxaa laga gaari doonaa xukun sida cabashada lagu dalbanayaba, ayaa lagu yidhi amarka loogu yeeray Bin Salmaan. Cabashada waxaa sidoo kale ku xusan in laba carruur ah uu dhalay Aljabri ee dhowaan muuqooda la waayey ay ahayd iskuday ay kooxda Tiger Squad ay ku doonayeen inay Aljabri ku geystaan meel ay ku dili karaan. Bishii March, Sahra iyo Cumar oo uu dhalay Aljabri ayaa loo diiday in ay ka baxaan dalka Boqortooyada Sacuudiga, halkaasoo markii dambena lagu xidhay. Bishii Mey, Jabri walaalkiis ayaa la xidhay. Ma jirto cid qaraabadooda la soo xidhiirtay, sida uu sheegay Khaalid oo ka mid ah ilmaha uu dhalay Jabri kuna nool dalka Kanada. Waa tahay, bal markaana wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump, Jared Kushner, ayaa sheegay inuu si buuxda u rajaynaya inuu Sacuudiguna xidhiir la yeelanaya Israa'iil, walow aanu Sacuudiga soo dhoweynin xidhiirka Israa'iil iyo Imaaraadka, kaasoo Khamiistii lagu dhawaaqay. Sacuudiga oo ka mid ah xulafada dhow ee Imaaraadka ayaa ka gaabsaday heshiiskaasi, balse Kushner ayaa CNBC u sheegay in aan laga fursan doonin xidhiir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil. "Waxaan qabaa in Sacuudiga iyo Israa'iil ay xidhiirkooda dhaqsi u caadiyeyn doonaan oo ay weliba wax badan isla qaban doonaan," ayuu yidhi. Ninkan oo Yuhuudi ah, islamarkaana ah ninka ka dambeeya wax lagu sheegay heshiiskii qarniga, ayaa rajeeyey in Bariga Dhexe ka hana qaadi doonaan waayo cusub, sida uu yidhi. Sida la fahamsan yahay, dalka Baxrayn ayaa lagu wadaa inuu noqdo dalka ku xigi doona Imaaraadka ka hor Sacuudiga oo laftiisa haatan xiriir hoose la wada Yuhuudda. Dad badan ayaa qabaa in talisyada Khaliijku ay tanaasul dheeraada u sameeyeen, iyagoo eeganaya in ay sii jiraan nidaamyadooda kalitaliska ah, iyadoo looga beddeshay inay Israa'iil la heshiiyaan islamarkaana ay Iiraan wada wajahaan, taasoo aan ahayn wax u danaynaya qadiyadaha iyo danaha Carabta iyo Muslimiinta.
Waa tahay. Dhinaca kaleetana, Turkiga ayaa sheegay inuu dhammaystiray wadaxaajood oo kula jira 92 dal oo ay ka wada hadleen soo celinta duulimaadyada caalamiga ah, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha Turkiga. Si kastaba, Turkiga ayaa 13-kii bishan ilaa iyo hadda duulimaadyo ka sameeya ilaa 48 dal, kuwaasoo isugu jira duulimaadyo caadi ah iyo kuwo si gaara loo sii mudeeyey, sida uu sheegay Aadil Alkaramini. Waxaa dalalka uu duulimaadyada hadda uu ka wada ka mid ah Soomaaliya. Duulimaadyadii Kazakhstan oo dib u bilowday Juun 20-keedii ayaa mar kale la hakiyey Luuliya 4-teedii kadib markii uu soo laba kacleeyey cudurka corona, balse waxa ay soo laaban doonaan Sebtembar 1-deeda, sida uu wasiirku caddeeyey. Turkiga oo sheegay inuu dib u bilaabay duulimaadyadii maxalliga ahaa isagoo raacaya fayadhowr heer sare ah ayaa waxaa kiisaska corona ay ka marayaan 245,000, kuwaasoo 228 ka mid a ay soo kabteen, halka 5912 ka midana ay u dhinteen. Ugu dambayn, gabadha yar ee Aamina Abandifa oo ah 11 jir Sheshnan ah ayaa ka yaabisay dunida, gaar ahaana culimmada ku xeelka dheer culunta hidasidka. Aamina ayaa waxa ay dhaxashay laba dhalan rog oo dhanka hidasidka ah. Waa marka koowaadee waxa ay qabtaa xaaladda naadirka ee albinism-ka, oo ah in aanu jidhku lahayn midab sidaha melaniinka, taasoo jidhkeeda ka dhigaysa beylcad. Xaaladda labaad ee iyaduna naadirka ah ee ay qabto ayaa ah waxa la yidhaahdo heterochromia, taasoo ka dhigan inay indhaheedu leeyihiin laba midab oo kala nooc ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.